Heestan dhagaha ma ku shubateen? Ninkay dhibays usay dhibayno. Maxaa jiraa la dhahay? Puntland dhul Soomaaliyeed ma aha? Haa, goormay bahalowdaa la dhahay Puntland iyada? Soomaali ma degano? Haa, dadka maa lagu cunaa meesha? Xamara hadda kawaanley laga dhigi, kawaanley dadka lagu cuno aa laga dhigi rabaa, laakiin layska yeeli maa. Waraa, ma ii maqloysiin horta? Ma ii maqloysiin? Aa shaqeymaysano. Puntland dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ku nool, saaxiibna, waan la ammaanaa, waana u qalantaa. Yaa dhib ku qabo? Midgaana dhib ku qabano iyo garac anbo meelba deganayn. Dadkaa isku dirino. Puntland dal Soomaali waaye, anaa iskale, adaa iskale, waa la ammaanaa. Meeqaa Xamar, Madiino, Shangaan, Dharkeenley, Dayniilo, Hodan la ammaanay. Ee cawaanaaba tihiin ba, yaa gumaysi jirteen idinka? Yaa u diida la dhahay Puntland in la ammaano? Jabuuti aa la ammaano, Hargeysa la ammaano, Puntland maxaa u diida in la ammaano? Ee ma la iska dheelaahe? Yaa isgumaysan jira meeshaan? War FIFA Puntland aan leeyahay. War heedha, heesta waa kala xirantaan ku dhahay. Heesta Madiina weli waa sugaa, laakiin ani Madiina ii daran mogtahay, laakiin heestaanayti is number one. War heedha, is dhuqdhuq time. Soo dhawaada. Waxaa rabay in aan intaan dhuqdhuqda aan gelin, waxaan rabaa inaan u tahniideeyo iga arkeyga Sharma Boy oo kasoo dhaweynaa. Hooyo macaan, well done. The heesta is beautiful, is the best, okay? Like tii Hargeyso, tii Jabuuti, tii Xamar oo kaleeta, iyadana number one. You always number one anyway, okay? Faruuryaha hadaa soo nuunuxis xitaa ana ayaan ahaa number one ay tahay. Igaarkayga laga leexdan, waxaa loogu qaraaraa. Waraa mideeda kaleeta, aaw ciyaal Xamar? Ciyaal Xamar, waxaan rabaa inaan message inta idinkaga gudbiyo. Ninkii beri Jimcada ah uu jaadka jiiro uga jiro, Daahir Calisow wuxuu offer garaynaya, especially haddaa naag tahay, $30 ilaa $15. $15 haddii aadan caan ahayn, okay? $30 haddii TikTok iyo lagaa yaqaani Snapchatka. Waa soo ammaanay, videogaasa uu soo diray. Beri qaylaadaad dhulkay taalaano, ma fahmay? Sharma Boyan ku dha ilaa masaajidadii laga, maxaan ku dha, ilaa iyo wahaabadii iyo sheekyadii ku dhahooy noo dhig. Lacag ma bixinooya usu? Maya, maya, qof ma wacan, ani ma isoo wacin. Maxaan ku dhahaa, shiiqaan Hargeysa jooga, fiir, ma soo wacan, laakiin adi lacag ku bixinaysaa, saaxiib. No habar walbeetaad leedahay 20-kaanaan kuu tuuraaye, naac naac buraanbur iisoo dheh. Haye, waa lasoo rooray ka baxday Facebook nug. Alla miskiin, markaas camal waa markaan kuu nax, mogtahay Calisow, Calisow candho. Markaas waa markaan kuu naxo, dhaho, "What the hell, cunug miya kan cunug?" Wallaahi bilahi, saddex jirna waa ka liidataa. No Sharmba ammaan waa ka dhan yahay, saaxiib. Beesu ku dari maa, waxaa la taagan yahay afkiyaaba la isla galaybo. Maxaan ka sheegaa? Adi saas ma tiri, ani xaan dhahahaaba laysku haystaa. Saaxiib, no adigana beesaa ku dhiibaysaa. Marka ciyaal Xamar, beri Jimcada e qaadka hadduu jiira kaaga jiro, Daahir Calasow luuq u gal. Hal video leh oo kusoo ammaantid le lagaa rabaa. No asaa bixinooya $30, $15 uu bixinooya. Haddii Snapchatkaaga uu xoogaa shidan yahay sida aan ku maqlay, ama TikTokaaga uu shidan yahay, $30 waaye waxuu bixinooya. Haddii aan lagu aqaanin laakiin aad buraanburi karto, $15. Okay, alaygu ammaan waaya wuxuu ku bixinayo. Lawaaxatu lilbashar. Sharmboy, laakiin ma u baahna noo taas, anaa diyaar leh. Waqtigey inta soo kala gooy inta la fadhiyo. He is the one, he is number one, he is my son. Maxaa ka qaadi kartaa? Iska caacley. Marka ani waaba kuu naxooyaa hadeertaan laga bilaabo. Okay, odi weyn oo cunuga awoow u noqon karo haysto, maxaa ku haysataa? Xitaa sida lagugu dhaalaga, Allah, sida lagugu bahdilaayo. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan ka dhaho iidane Daahir Calasow isku dirkiisa maxaan ku dhahaa, calamada oo Somaliland asaga waa waxa dhulka ku daadiyey. Waxaa la sameeyey Photoshop oo ciidamada baabuurkooda ah. Nimanka oo Soomaaliya joogan isagaa wuxuu soo siiyey lacag oo maxay ahayd tooldhe calamadaas dhulku daadaadiya. Naagta la wareysanayane oo dhehaysa waa inaan noqdo meeshan sidana laygu yeelaa, been waay, lacaguu ku bixiyey, isku dir leh intaas. Okay, Somaliland calankeeda tawxiidka ku qornaya dhulka hala dhiga aad tiri ee lagu joojoogsado. Aad rabtaa Farmaajo, Ee Farmaajo facaa waa tuugsan oo awalba waa tuugsan jirtee. Maxaa isugu diray dhalinyaradan? Muuse Biixi maho madaxweyne waaye. Nin allaale iyo ninkii oo Xamar imaada Muuse Biixi xeer. Idinka fanaaniin ma aho, imaada Xamar, waa idinla shidaa. Okay, kuuskiina iyo maxaan ku dhaha, waa idinla kala kicinaan ku dhahay. Dahabshiil account ku shubta, 2 week ku nastanoo liinta cab caadi waaye. Warkiisa dhagaysta, madaxweynihiina waaye. Markaa nasatiin lacagtiina la soo baxaysiin, imaada Xamar, fasaxa u tihiin. Okay, idinla xeri maa, calankiin dhul la dhigi maa, calankiin idinkoo wato, waramadiini wato, imaada ku baqleeyo. Ma fahamtay? Marka Hargeysa ku noqotid adi Abaab Muuse anima idin dhexgeli kari. 2 week disliinta kusoo siiya. I think 2 week le inuu yahay qofka in la xeraayo. Xabad la iska qaadi maa saaxiib, adkayso. Laakiin Xamara Xamar lagugu xeri maa, calankaaga la tuuri maa, maxaan ku dhahaa, lagu cunsuriyey maa. Ma fahamtay? Waa imaanay, waa baashaalay, saartada u heesayno, cid kaa xigta male. Okay, Abaab Muuse ma haddii uu dhah waa xera, ha xero. 2 week le waa, laakiin yaa adkaysta, wax weyn maahan. Okay, marka candho candho ummadda ha isku dirin, dhalinyarada ha isku dirin. Okay, because waa og tahay Hargeysa kama tirsanid oo adoogaa war looma haayo, oo bari kama tirsanid, oo maxaan ku dhahaa, Xamar kama tirsanid, oo meelaad ka tirsantahay wax ku dhalay lama yaqaan. Okay, ummadda madaxa isku gelin, ma fahmi? Ummadda madaxa ha isku gelin, ha isku dirin. Dadkan waa walaalo, waa fanaaniin, waa dhalinyaro. Okay, kuye waa in lagu xiro, iyakaba waana xiraane. Naagtan adaa siisa $50aad siisa. Okay, oo maxaan ku dhahaa, codka aad ka duubatay tii yariisow le, codka aad kaga duubanaysa maha oo beenta ahay oo dhehaysa waa ifuule iyo maxaan ku dhahaa, wuu ibalami iyo WhatsAppka iyo beentiyoo kale le maho. Tii yaan bahayaabe tiimo waxa yariisow maxkamadda kugu saaroo lagaaga guuleysta beenta ahayd. Intaas maxaa rabtaa in lagu laaluusho? Shaqayso, Faaduma Rasuul, shaqayso. Ma aha maho calanka Somaliland, calanka Puntland, calanka Jubbaland, hal xabo aan ku qabno dhib ma jirto. Okay, Xamaraa la yiraa meeshaanigta. Okay, kunturow dhexyaal waay, Soomaali dhinaa iskale. Yaakh, adiga goormaa waardii ka noqotay? Ii sheegba. Futadaada shirtadaada ilaa shan la'daa aniga waxaad ilaalinay Xamar. Yaa kuu dirsada Xamar? Adi habartaaha siilkeeda ku dhex ilaalin weysa oo kugu dhex garacdiniyo. Meeshaas xur waaye, annaga waardiyaha naga qabanin. Nin walba naftiisa waa ilaashi karta. Ee shuubada ku dhashaa siilkeeda ilaasha waysa oo ku garacday, hanagu qaraarinay unug. Adeerkaa dadkaanaas ku dhex jiraa. Habartaa laga yaaba inay ilmo kala dhashay, kuwaan aad hadda bursanay xitaa inay habartaa dhashay, maxaa laga ogyahay? Okay, habartaa saaxiib waxay dhali kartaa lix cunug oo saddex Puntland yihiin, saddexna waqooyi yihiin. Maxaa ka ogtahay adiga? Cunsurnimo meesha lasoo fadhiye. Adiga niyo sugba, boocda hoosteeda lagaa soo helay. Okay, dadka isku dirin. Waa la aqliyeystay hadda, waana kaa daba timid, dabadayna kaaga jirtaa eydi ku dhasha was. War waxa doqonka ah muxuu yahay? Meeshaan wuxuu ku leeyahay maxay ahayd toole, ayagaba waa xirxiraan, ha xirxiro hadduu rabo, waxaa nooga jiro annaga sharciga meesha u yaallo waay saaxiib. No, Abaab Muuse Biixi waa ku salaama adina. Xer wixii Xamarkee imaado, adima dhina waa xera, hay xer micna mal, annaga waa soo dhaweyneynaa. Laakiin welcome, waa idinla tumaa xafladii, baartigii, dhoqdhoqdii, welcome. Okay, xitaa guryo kare iyo hoteelo ma degaysiin, xaafadaha nala soo degaysiin. Maxaa la iska qaadaa? Anaga tag. Ibnu garacan maxay tahayna saqiirada isku dira amikan. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Marka heestaanaytina, heestaana waa shidantaan ku dhahay. No, Puntland ma ku celiyaa horta? Sugba, dhuqdhuq time, kaamarada aan shidee is dhuqdhuq time. Okay, abiilkeeda waan kusoo guuleystay maanta. Okay, Puntland aa la shidaano, ma la isku dheelaa? Waa la amaanaa ma ahee, boqortooyada iyo uduga iyo boqorka iyo maxaan ku dhaha, dahabka iyo wax walbaa lagu sheegaa oy tahay no, oo kullin run ah. Ma qaraare, Xamarba waa la amaana saaxiib. No, Xamar waa dhegeysanay. Maxaa ugu diiday Puntland? Racist tahay dee, wasakh ah oo ibnu garac ah. War fuck you. Sug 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 sug. Magacyadiisii oo dhan waayno intuu soo galwayaa waa caytamaa ku lahaa. Xaad caynaan ayaa ka qaadeed, caay maxaa uga qaadeed? Aaka wax uga qaadi weysa ayaan. Waxay tahayne beledka xabsiyaaba la isku haystaabe. War heedha, ninka hadduu fanaan yahay, hadduu dhagax ammaano iyo hadduu geed ammaano iyo hadduu madaxweyne ammaano, waa free. Okay, Mideeda kaleeto, heesooyinkaanayta haddaa aniga ii hadda maanta haddii aniga ani heese ma qoro, heese ma qaado, YouTubena ma lihi, laakiin haddaa inta YouTube furto aan first person oo heesahaasayta soo geliya aan noqdo, then aniga waxaa maxay ahayd toole claim garaynayo inay aniga aan leeyahay, okay? Because pictureka ugu horreeyay anaa soo dhigay mediaha. That means under my name ay ku jiraan. Laakiin ebedkeed ba leesma maqline. War heedha, ma la kala xishoonayo be. Eyaa Rawiyo intee lagugu addoonsan jiro waa la yaabee. System ma taqaanido, aqli ma lihido, cilmi ma lihido, afdheereedaad ku darsato waa rafaa. Okay, saad adiga xur u tahay oo cunugaana xur u yahay. Berigow qabiil noqdaad leedahay. No, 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 weligiisas qabiil ahay, weligiisa oo Majeertaan ahay saaxiib, weligiisa asalkiisa Puntland oo ka yimid. Okay, sida adigaba uga timiday, maxaa ku dhahaa, Dhuusamareeb iyo aw ninkaan uga yimid, ma laysu diidan yahay taas? Xitaa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya hadduu yahay, Soomaali nin walba gobolow ka degaahe. War haadha, freedomkii iyo xorriyaddii iyo waxaa isku dhex qasmay control freakii. No, no, qof aa gumaysan kartid ma jirto. Everybody is free. Waddanka Soomaaliyana haddaad Soomaali tahay, xuraad ku tahay. Geedaad ammaanee, geelaad ammaanee, dhulaad ammaanee, madaxweynaha doontida ammaanee, Muuse Biixiyow ammaanaa, ciddow doonow ammaanaa. Maxaa kaa gala adi? Fanaan Soomaaliyeed waa habatiribe oo Farmaajo haddoo ammaano, adiga Farmaajo siyaasi isku haysiina, asaga marka Farmaajo ula jiraa miya? Ma aha saa saaxiibno macnaheeda. He's free waay macnaheeda asi. Okay, kan kasoo horjeedo ammaanaa, kanow ammaanaa, labada iska soo horjeedo iska si u ammaanaa. Hay markaasna Soomaalinimada maa ka baxaa? Hay intee geysaa marka? Qabiilow noqdo lagu lahaa ee asalkiisaba qabiilkaas loo ahaaye. Hawiye ah mau ku yiri asi? Kuma dhihin as. Ma la isku dheelaahay? Intii yaro maalin hore oo xanaaqow lahay, habartayna Abgaalo, adoogayna Habargidir waay. Waxaas waa iska sheeka iyo maxaan ku dhahaa iyo caro. Okay, dhalinyarana maxaa dhahay, 20 jir intuu geed ka boodo oo tala ka boodaa. Cunug maxaa odayaasha xitaa usoo fadhiista, cunuga waaba saqiire. Arooy gar odayaal ha soo gelininaha, odayaashiina shuunka cinroobaa la xishoodo. Maxay tahay saan? Xasan Khayro u qaaday, maxaa u qabsan weyseen? May hee Farmaajo muga u sheegayna hal kelmadow dhahay Farmaajo. War u soo qaad 30 hees, 50 hees oo Farmaajo e soo qaadba. War saacan laga bilaabo anaa Farmaajo soo saarnaniyo. Farmaajo waxa kalaaba laga dhigay. Farmaajona waa kusoo noqonaya 4 sano kale, xagga qaadaysin xabadna. Allahu akbar. Soomaali ninkay diidda waa geesi, been kuu sheegi maa. Nac markoo oday walbow dib u noqo, saacadaha dib u celi, including Daahir Calasow, dib u noqo 20 years markii aad joogto, maxaa qabanaysa? You wish like Sharma Boy inaa ahaatid. Ayaa kuma seyrinaya saaxiibno, adaa waqtigaaga iska wastigareey. Okay, adeerkii adoogii meesha kuu joogayne kuma caawinin, isagaa kartidiisa isku soo saaray, raganimadiisa, qaraxi iyo qaxi iyo qabtiyo isku dhex saaray, oo wuxuu iska soo dhigay number one, oo maanta qofka indhaha la xitaa ou dhagaha ka ogyahay. Okay, kan dhagaha la'na indhahu ka ogyahay. Maxaa la iska qaadaya? Puntlandoo u heesaa maahane, weliba hadda gobol gobol u ammaanay, qabiil qabiil xitaa usoo ammaano. Kaas leemehena idinku waxaa isku dilayseen shalay, waa idinla dhigaano cashirkaas leemehena 30 sano waxaa dhalinyarada barayseen. Hadda xanuun daawada shalay idinka bixinayseen, mugii laydin dhaho ka dhidhimiya labadan xaba kaniiniga idinkaa soo sameeyey, marka idin dhamaartay xanuun u tahay, qabiilow noqday, qabiilow noqday. Maxaa qabaynayseen horta horeed? 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaan reer hebel ahayn oo meesha ku hayseen maa jirto. Ilmaha idinka ma ku korin, idinka ma ku qaxinin, idinka ma ku qarxinin. Tabti war qabiil qabiil usoo qaadaan ku iri. Puntland kasoo bilaab horta, haa, dadka iska bar. Haytaani asbari jira. War yaahe, war waxa daanyeer lagu xirnayba ka dhigteen be. Leesgumaysamaa beledkan, wax ma idin sheegaa? War dhaqdhaqtaay maa la yiraa kano Sharma Boyna ka shidan tahay maanta. Hello.
Hello.
Soo dhawo qurxay.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa la socday. Walaahi haddii ani fikir ahaankii horta ma ku salaamin ayaani, waa ku salaamay.
Love you cadi qurxay. Intee nagala soo hadlaysaa horta ii sheeg?
Finland, Finland. Mar horena waa kasoo hadlay, waa markii labaad barnaamijka.
Thank
Aada ugu helaa.
Waayo runtaa ka hadashaa, qof runta ka hadlaata, qofka runta ka hadlana sidiisaba wuu helaa qof oo la mid ama la maskaxay mugtay. Marka Sharma Boy sheekadiisa lagu jiray, Sharma Boy haddaa isku dayo inaa wax ka dhaho, wuu saxsan yahay, sababtoo waa wiil dhalinyaro ah. Soomaalida waxay rabaan inay waalaan, ay madax ka waalaan. Maanta oo dhan qof kasta wuxuu rabaa inuu dhaho waxaa ani raba isoo raac, mana soconayso. Fikraduu leeyahay, xur waaye, is meeshuu rabo oo u heesi karaa, ciduu rabo ammaani karaa, meeshuu rabuuna ka dhici karaa. Ma ahan inuu afar oday ama afar qofood oo dhalinyaro ee maxaa la u joojiyo oo dhaho fikirkeyga dhan waa iloobaa, fikirkooda ku soconaa, macquul ma naqanayso. Marka ani waxaan leeyahay ha guuleysto, waa dhalinyarno, qof dhalinyarne wuxuu ku jiraa waqtigiis dhala. Ninka raggaa waxaa la dhahay nin maxaa la dhahay baamaha waxay dhehaysay intuu oo maxaa la dhahay geed tala ka boodo ninka ragga sas camal eh. Marka ha guuleystaa leenahay aniga Taageersan.
Tala ka booda.
Haa, mida kale meeshuu kasoo baxay fiiri, wuxuu kasoo baxay Muqdisho oo xaaladeeda aa ogtahay ay qasan tahay, 30 sano dagaal ah oo maxaa la dhahay qabiil dib noo dhigay oo rafaad ah ku jirno oo asaa is soo gacan qabtay oo maxaa la dhahaa banaanka iskeenay, geesi iska soo dhigay oo maanta magac taariikh la reebtay, ma ogtahay? Qofka inaa dhiirigelino haddaanan wax kale ka dhigi karin, haddii kale inaa iska aamusnaba, waayo niman ragaa dagaaltamooy, iyagaana beri ayakoo maxaa la dhahaa hab isiinayo dagaalka istaagaa lagu tagaya. Marka hadda dadkan inay isdaaliyaan ani qalada u arkaaba. Wiilkaas wuu yaryaa, waqtigiisa ku jira, waqtigiisa ha iska qaato. Mida kale dhalinyaradu oo maxaa la dhahaa oo madadaaliyaa, waa aragtay qof kastoo dhalinyaro eh raabkiisa wuu jecel yahay, xitaa ajaanibtii wadamadan qurbaha aa joogno ajaanibtia aa ku daansi gareenayo, waa wax la yaabo mugtay.
Qaab walbo waayeeladan tagaan kashadaan ku yiri ilaahan igu ogey.
Haa wallahi, maqaayadaha Carabta xataa oo bitsadii waxaas laga cuno. Waxaa kaloo haddana oo dhibaato oo jirto, maxaa la dhahaa fanka iyo sportiska iyo siyaasadda, saddexdooda waa mataano, ma kala maarmaan. Waxa lagu haysta waxay tahay waay siyaasad ugu soo dhex dartay fankaada, wuu kusoo daraa madaxweyne maxaa la dhahaa kan Jabuuti u heesaa, kan Soomaaliya u heesi karaa, kan yimaado u heesi karaa, mid tago u heesi karaa. Xur waay qofka, meeshii wax kasoo galaysa taasaa shaqeyso. Waa dhalinyaro ayuu maxaa la dhahaa codkiisa ma tuugsanooyo, meel oo maxaa la dhahaa xunna ma taagno, codkiisuu gadanooya, wuuna gadan karaa, wuuna ka faa'iideysanaa, waayo xilli waxaa lagu tagaa codkaanuusan gadmeynin, waa inuu ka faa'iideysta timekiisa. Marka yaa ku mashquulna taagana ani aadaan kuu salaama barnaamijyada si fiican oogu soo badiyaa ku dhahay.
Love you. Love you. Mwah.
Haye, insha Allah xabiibi, haye, khayr badan.
Aha. Dhalinyaro waa hadlaysiino, codkiina waay mar aaka lagugu aamusiinayo maahin. Aa naanaysyadaanayti ku celiya iyo shalay ma keenino. Odayaasha shalay iika naanaysyadaan ma keenino. Naacdan iyo reer hebelkan iyo fatarakuusaygan iyo halka tuug ahaa iyo halka kaleeto ugu celahaaba iika intay kugu soo hubeeyeen, habartaa la qixi, dugsiga lagaa xiray, aag laga galay iskoolkii, ukama keenino. Kuwa keena wallahi qabiilada xitaa lasoo ammaanno, aba lasoo ammaanabo, waxaa layska qaadaa bahasha. Saaxib, adaa dadka baray, maanta yay ku dhibin, dhilaa ku dhashay iskoolaadkeed aag ka wada gasheen, inta iskoolaadka dhan bililaqaysateen. Saa maanta waxaad leedahay waxuu noqday nin qabiil caamaa la fadhiisa. Horta mugoora caa meesha ku haysay qabiil lameeno. Shirka meesha loo fadhiya haddeertaan maxaa wax laga shirooy? Reer hebel koombadiisa haaf waa reer hebel, nus ha laga gidiyo, reer hebel halaha loogu badiyo, reer hebel dhagax kulaylay ku nool yihiin ee haloo reer hebel le meesha ku haysiin, ee reer hebel gee loo heesaana? Dhib miya? Afka cunuga markay kasoo baxda dhib miya? Sax, cunug adaa kusoo tarbiyeyno. Haddaad wax bari lahayd, okay, caafimaad iyo waxbarasho iyo maxaan ku dhahaa horumar aad u samayn lahayd oo iskuulaadkooda aadan dhufaysay ka qodan lahayn, saa ma ahaan lahayn sheekada. So now either change or we continue to do it for your legacy. Okay, good for you, Sharma Boy, continue to do that. Xabad xabad, wallahi xabad xabadaa loo keenaa ku yiri. Hadda waaba ammaanay isugu ka tahee, nin walba wuxuu sameeya wallahi lasoo qaadaa. Yaanan aniga microphone idin soo qaadanina, sugu balan xabad xabad idinkugu sheegin. Iya gumaysiga intaas la eg maxay aheedaa la yiri. Dhuqdhuqaa la yiraa soo qabsa meeshaanayti. Xabad laga nixmaa ku yiri, xabadna layska qaadi maa. Okay, dhalinyaro la gumaysanayo waa dhammaatay saaxibno, haa ka loo dhiibaayey iyo waa dhammaatay. Waaba soo hadleen baree Xamar, maxay dheheen? Adeer qoriga ha ii dhiibin. Ha kaa baashaala, ha kaa noolaadano. Adoogiisaa dishi inta u wadaa cunuga wax uma qabanin, ka leexahee marka ha kaa noolaadee.
Maya, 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 saan rabow yeelaa kuwa dhashaadba amri karin aawarta dadku ogtahay.
Asalaamu calaykum, ayaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadday qorxay, soo dhawow.
Ma fiicnid?
Fiican badan, qorxay. Intee
Wallahi waan ku taageeraan kule, meeqa sana meeshaa kaala socdaan kule, uba anyaara waan kaala socdaa. Xariifka daayaa soo qabatay dadka caloosha istaagan tahay weeye.
Absolutely.
Qaxooti oo waxaa adi ka dareemi kartaa dee ma yeelaayo wixii xaqiiqada ah. Qabiilaa u heestaa lale cunuga hadda qabiil ma waxaas qabiil miya? Cid kastuu soo ammaanaya, meeshuu lacag ka helaya wuu ammaanayaaye. Midee ka
Fiir, ciidda Soomaaliya qayb ka mid ah uu ammaanay.
Haa.
Goboladeedii uu tiriyey. Ceeb miya iyada? Dhulkayga ma eheno, dhulkaaga ma eheno, dhulka Soomaaliya.
Dhulkaygi waaye, of course, dhulka Soomaaliyeed waaye. Meel walba, Xamar waa magaaladayadii, Boosaaso waa magaaladayadii, Soomaaliya ilaa Raas Caseyr, Raas Kamboni Soomaali baa iskale. Meeshuu ka ammaanana dee waa meel uu qarashkiisa iyo dee xooggiisa ku heliya. Laakiin Daar Calasow maalinta ani hadda maanta madaxayga ciraa ku taal, laakiin maalinta beebe ilaa maanta qabiilu meesha la soo fadhiya. Kiisa muxuu yahay? Qur'aan miyaa? Xadiis miyaa?
May, dembigaa lagu cafiyey.
Dembigaa lagu cafiyaa reerku tala.
Wacalada aabisiyaad waa us qabiil ma qabo.
Qabiil ma qaba, because hadduu qabiilkiisu sax yahay dadkiisu way qabsan lahaayeen. 70 jir iyo 20 jir la isku fiirsanayo caqligal maaha.
Thank you.
Marka waxaan kuu sheegayay qof kasta qabiilu leeyahay, qof faraqa ma jirto. Labaada kaleeto Sharmo waa cunug yar, meeshuu wax yar ka helaya wuu u heesayaa. Talabaad gobolada dhan u heesa, Somaliland u heesay, Jabuuti u heesay, everywhere wax ka soo galaya nin kastiisa waana daawata xala maahano.
Xaafad xaafad xaafadu Xamar ugu hees.
Haye, taas marka maxay ahayd? Taas maxay ahayd?
Ama sheegi kartaa adig maxaa looga hadli waaya?
Marka dadka calooshaa wada taagan, qabiil baa lagu soo wada ordayaa. Soomaali qabiil bay ku joogtaa, qabiil baa wax lagu qaybsaday, qabiil baa lagu joogaa. Marka dadka qabiil taan aan afka ka sheegi karin qalbigay qabiil ku haysataa. Riwaayada yaalla inta la iska daayo, nin walba waa ninkiisii. Haddii kaletana Soomaali waa dad walaala ah. Qabiilkan horu inoo dilo, 30 sano baan ku mustaqbal weelnay, ku nolol beelnay. Qabiilka aan iska dayno oon dad Soomaaliyeed baan nahay, si xayi aan u noolaan. Haddii kale sooma dee qabiilka nin walba qabiilkiisa ha usoo wada baxo dee calool istaag inta la iska daayo, runta ha laysu sheego, hala dhaho anuu reer hebel baanahay, halkaasaana ku marayaa, finito la musique.
Absolutely, I agree with you. Absolutely.
Saas waaye. Daar Calasow muxuu ka sheekeeyaa? 70 jir weeye. Ilaahay baan ku dhaartaye, maalinta iigu horeysa Facebook Daar Calasow waa maqlaa ilaa 2021. Muxuu qabtaa Daar Calasow? Ma xadiis buu akhriyaa? Ma akhriya xadiis, qabiil buu akhriyaa. Marka Sharmayuu ku waalanin. Waxaana kuu sheegayaa abaay, aadaa mahadsantahay soo qabatay. Thank you very much, xabiibti.
Love you, love you, noolow cadde.
Xabiibti, aad iyo aad waa mahadsantahay, ku salaama. Intaasaan kuu sheegaya, abaay.
Cadde qurxee, waar waxaan ku dhahay yaakhay, xabad la iska qaadi maano. Qabiilay meesha kugu wareeriyeen, kugu qixiyeen, kugu qarxiyeen maho kan asiga laftigiisaba maxaa la iska qaada? Yaa nasab dhin wecelka iyo midgaankaa dhib qabo. Muga qabiil la sheego walwal wuxuu ku hayaa boonti aad ogaay. Ilmihii aabasiyaan waa karayino, ilaa adeer male oo abooto male oo aayo male. Waxa waaye saasaa la iskugu daba wareeganaya. Ma fahmaya? Wuxuu isle amaa lagu soo ogaadaa, ma fahantay? Kiyuu kusoo celcelinaa. Marka beriga dhan tuhunuu qabaa, mogtahay? Wuxuu ku leeyahay beriga aniga haddii Puntland la ammaano iyo haddii Kismaayo la ammaano iyo haddii Xamar la ammaano iyo Hargeysa iyo Jabuuti, wallahi waa isugu ka mid. Okay, meel walbeeto. Laakiin Madiine markii la dhaha waxaa waaye no reer heblow, heblowga hoosaa la isla tegay, mogtahay? Idinka qabiilka u taqaaniin, anu xaafadaan u aqaan, mogtahay? Waxaa waaye ilmo adeertii inta istaqaanay aa la ammaanaa, mogtahay? Madiinada markii la sheego waa igaga sokeeyaan dadka kale, laakiin inta kale Madiina haddii la iskala baxo, wallahi waa ii siman tahay, waa ii siman tahay. Saan Jabuuti ugu farxaayo aan Hargeysana ugu farxaa, Xamarna ugu farxaa, Puntland ugu farxaa, dhankan kalena ugu farxaa, everywhere. Wax xitaa Nairobi hala soo ammaano, dariska xaqoo lee naftigiisa seeba adma la isku dheelaa hadda lasoo ammaano, why not? Naacda hala dhaafahe. Laakiin maseerka ar oday maseerayna masaana minyaro maseertaan maqli jiray. Muxamed rasuulullah, ilaa nimanka waa maseyraan, wiilasha yaryaray ka maseyraan, maasha gabdhaha yaryar aroosaan, ilaan wiilashaan yaryaray ka maseyriyaan. Tawar ma haysid, waxaan dhuusa eena kuguma herin. Da'diina anaa hadda ku jirano, anaa idin foorarinaa, ilmahana idinka ceshanaa.
Futana idinka wasaay, dhilada idin dhasha wasaay, waa yeeladaanayti wada qaraarka badan oo masiirka badan. Ka leexda cunuga yaakhe, dhalinyarada bannaanka iga mar. Waa qixisay, waad qarxisay, waad gubtay, waad holcisay iskuulaadkiisa, waxaad ka gashay aag hooyo ilmaheeda badda kusoo doomankii kusoo silcay. Maxaa tiri? Kuwii bixi waayey ee dhabar adeegay ee meesha ku dhegay ee wax iska dhigay, xitaa ma ka dhigan yaa idinka iyaga wax iska dhigay, maa farqaha lagu dhagaa? Waryaa, waa lagaa fujinaa, dhilla ku dhashee waa lagaa fujinaa. War Farmaajo 30 heesaan ku yidhi, 30 album usoo bixi, ballan waayaan ku yidhi, intan ka dhinta anaa shidaahe. Soo ammaan soo wad, idinkaa soo doorto meesha keensa, anag maa dooran. Nin iyo cod maana laga dhigo, one man one vote maa laga dhigo. Kan soo koro markaas haddoo wax qaldo, haa, aniga nacama jeclo waa markaas walxaan ku darsalahay, laakiin soo koritaankiisa shaqo kuma laheene, waay ka degitaankiisa aniga la igu sheegaa. Laakiin intii soo kortay Farmaajo wax dhaama ma leh. Haddaan kuu sheegaa, mishaarka istareedaa loo qaataa. Okay, Xamar iyo inta ku jirto dhexdeedana waa u roon yahay. Okay, ninka aniga ii roonna waa walaalkay dhab aan leebeen kuuma sheegay. Aad iyo aadna waxaan mahad khaas ugu celinayaa Daraawiishta. Waa ogahay noosaa uu kala wadiin hoosha. Okay, wale rag rag dhala Daraawiisha ah, waraa FIFA Daraawiish soo qorano. Okay, wallaahi raggaas hadday ahayn beri horaa Soomaaliya la beecin lahay. Ragga Soomaaliya laga gadan la'yahay waa raggaasayte. Rag noolaa ku jiro, kor ma u hadlaan, laakiin underground waay. Okay, gudaha hoose ka shaqaystaan. Soomaaliya beri hore aa lagu gorgortamaan ku dhahay. Ragga laga gadi la'yahay waa raggaasayte. Runta ma la jecla dee, runta ani igu imowno. Ragga Soomaaliya laga gadan waaye waa ragga la yidhahda Daraawiish. Nacda hal dhaafano, runta ani igu imow. Okay, FIFA Daraawiishaan ku leeyahay, been kuu sheegi maaye. Ayaa la soo qabanaa, wardiyaa imaaday. Ciyaal Madiina soo bilaabatay, soo dhawaada yaa war daafacda wiilkiina aw ciyaal Madiino dhuqdhuq taamaa la yidhaah, ama wiilkiina daafacda ama meel kale nooga bilaabo ama Puntland ii dhegayso. Aadaan u salaamayaa. Okay, rag qiimalaha ku jiro wallah qabahee. Yeah, thank you, thank you, Senator. Thank you. Daraawiish dad noolaa ku jiro. Kor uma hadlaanaan ku dhahay. Laakiin Xamar iyo Soomaaliya waa ka gadmi weyse dadkaas. Halkaasay ku dhegan yihiin dadka. Waxa laga wax cun la'yahay waa iyaga. Wardiyo qaba maysid, maxaan sameeyaa? Ciyaal Madiina soo qabsadana. Maxaa jirana? Ciyaal Madiina xaqa koowaad idinla siinaa, maxaa dhahday? Daraawiishta hadda noolaan kuu sheegoyaa. Xamar 95-ta itaa waa lagu kala bixi tagay, mogtahay? Daraawiishaa soo celis. 2005-ta haddana beeco ahay, Daraawiishaa soo celis. Hadda haddana waa lasii waday, Daraawiishaa soo celis. Xaqa hala sheego. Okay, ragga Soomaaliya ay ka gadmi la'dahay raggaas waaye. Okay, FIFA Daraawiishaan leeyahay, walaa dad nool waa yihiin oo wadaniyiin ah. Runtaa la sheegano, aan runta igu imow. Nac ma aqaano ani Daraawiish lan ku ekaynaano. Ee qaba maysiina, maxaa jira? Anteenada ma idinka dansanaa layiri daashka korkiisa naga korano. Wardi maxaa jirane? Maxaa soo qabsi weysa oo kusoo wacee? Xabsaan soo qabanahe. Har Madiina baashaalaysaan ku dhahay. Puntland heesteedana Madiino dhaha laga shidaan ku dhahay. Every bajaaj oo Madiina socotaan ku dhahay, Puntland ha laga shido. Saa waa ade ma laysku dheelaa? Boqortooyadii Puntland anaa afka ka dhahaano, anaa afkayga ka dhahaaybo. Sharmbo xitaa anaa kusin ma aha. Anoo reer Muqdisho eh, reer Madiine kasii eh, qabiilkayga martaa reer Muqdisho, reer Madiinan kasii ah. Naanaysi intaas kaaga filan no. Adig maxaa tirinaysa? Reer aakhiraada tirinaysa, an reer adduunyan kuu sheegaano. Xamarta hadda waa tegi kartaa, markhaatiyaan helaa, ma fahmi? Madiina haddii kasii dhoon kasii ahay, Madiinada weli waa joogtaano. Geedo la harsaday leedahay, biyo la cabay leedahay, guryo laga ijaartay leedahay, suuqyo laga adeegtay leedahay. Ada reer aakhiraada rabtaa ina ii tiris. Reer aakhiradan muxuu ii kordhinaniyo? Naga dhaafee marka. Soomaali, Xamar, Madiino waa dhammaatino, ayaanaan kasii ahay. Okay, adooga xitaa waa dhintay no, mala sheegayo. Ayaan enough. Magacaagaad ku tahay waxa aad tahay, no reer hebel.
Ree aakhiraadaa sharaftaadii iyo achievementgaagi iyo wanaaggaagaad iska siinay. Ha iska siin ree aakhiraad. Qabrigiis Allah u nuuriy, dhamowtaa la yidhaah. Okay, ree Cayd Saalax inta lagu soo qorooya, Cayd Saalax ayaana hadda ka nool, no. Okay, waxaan ahay magaceygan ku ah. Okay, meel maku faanaa deegaankii aan kusoo koray, Madiina, Xamar, Soomaaliya ayaan waa dhamaatay. Ka badan maba u baahnid bano. Meeshaana waxaa lagu leeyahay reer heblow abkiis, reer sii hebel, kullina waa mowtiya. Waay aniga reer aakhiraad iigu soo akrinay. Marka reer adduunyaaba joogo, ba adaa joogo, anaa joogo. Okay, ha Puntland maa ka imaatay, welcome. Hargeys maa ka imaatay, welcome. Caalankii tawxiidka oo lacag ku bixiy in lagu is istaago oo video laga duubo, kaas ma islaam ah? Lacaguu ku bixiyey in lagu joojoogsado, so inuu isku diro dhalinyaradii Hargeysa joogtay iyo dhalinyaradii Muqdisho joogtay, inuu isku diro Somaliland iyo maxaan ku dhaha Soomaaliya, inuu iska hor keeno. Saas la iskugu dirmi maa, saaxib. No, maxaa tiri? Puntlandaa la ammaanay, qabiilow noqday miya, saaxib? Cunugan weligiisba kuma dhihin cid kale waaye. Macal adoogiisaa la yaqaan, Majeerteen waaye, asalkoodana waxay degaan Puntland. Maxaa kale he? Because adiga markaadan qabiil haysanin oo aadan ku qanacsanayn kaad haysatid, ma aragtay, hadda markaasoo xanuun kugu haynaa kan kalo. Laakiin aniga ayaana in xanuun iguma hayno, kaygaan ku qanacsanahay. Dadkaasna waa dadkayga, waa walaalahay. Deegaankaasna waa deegaan Soomaaliyeed oo walaalahay degan yihiin, oo anigana aan la leeyahay sida kayga ay ila leeyihiin. Then what the hell is going on marka? What is your problem? Laakiin ilmihii aabisiyaad markaa tahay, you don't belong here, you don't belong there, you belong nowhere. So marka maxaa waaye? Tarqigaasaa wadataano intay ka shidan tahay. Yaa gacanta is haysto? Maxaan ku dhahaa? Kala fuji. Haye, yaa maxay ahayd toolo isku rooroon ayaantaan dab iyo gaas dhex dhig ee isku dir inta calankii tawxiidka. Ciyaara suuq ma waxaa soo siinaya calankii tawxiidka in lagu is istaago? Hadda tawxiidkaad ku kor taagan tahay, Muuse Biixi maxaa ka galay marka? Mii sheegi kartaa? Te cawaan cawaan dhalay, aanan diin lahayn, cilmi lahayn, aqli lahayn aad tahay. Ibnu xaaraamina waa tahay, wasakh oo bilaa cilmi ah. Taas ku dirna ciyaalka cawaantii adiga kula faca ahaydaa shalay isa soo laysay. Kala bar waa agoomo inta Xamar joogto beriga. Okay, maxaa ku qabateen? Maxaa u qabateen agoomanka? Ow reer hebel oo aabbihiis uu dhintay. Markaasna cunug maxaa loo qatay? Xabadne asigina qoriga hoo. Muxuu soo yiri cunuga Xamar? Muxuu yiri? Adeer, qoriga ha ii dhiibin uu yiri. Adoogay mahan ku salfateen. Aniga iskool layma geynin, caafimaad la iima diyaarinin, meel nabad la iima samaynin. Ma fahmay? Adeer, qoriga ha ii dhiibin uu ku yirihe. Sharaf maxaa tidhahdeen marka? Jaran Boy Puntland ma ammaani karo intuu ammaano oo weliba laf laf iyo jilib jilib usoo ammaanaan ku iri. Maxaa dad ma aho idinka mowtada ma waxaa isku dilayseen Daarood iyo Hawiimeena waxaa isku garaacayseen. Daarood maa noolaay, Hawiimaa noolaay, may idinkaa noolaa? Idinka maxaa isku dilayseen? Calaashaan ree aakhiraad cawaannimadiina fiiri. Marka tiini marka idinla soo celiyo waa ha dhihinanoo oohinta yareeya. Sugba adiga, sug, sug, sug. Habrihii waxaa waaya 30 30-ka dollar lasoo siiyey, majinta jaadkaa lagu soo toosiyaa. Ya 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 ya. Habre waxaa jira mogtahay oo biri qaylaadooda loo soo toosiyo, videoyaal soo duubay oo Facebook iskula soo rooray degdeg. Wax amaana male mogtahay asiga. Thank you xitaa lama dhaha mogtahay. $30 oo bixinaa, video waa loo soo duuba oo habrihii buraanbura gurbaanka kubmagi lasii dhuusadana bak kasii siinaya. Ma aragtay gurbaanka dhuusaday ku dhex qariyaan dhilaa dhashay kuwiya? Wuxuu yiri 30 30 dollar hoodaha iyo soo calaacala. Kabacdiya video yar inta kasoo duubo mid walbeed tig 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 Facebook usoo dhigaa. Haddana tu kaleetaa waxay leeyahay, haddaan kuu duubahay, keen lacagta soo dir. Waryaa, maxaan ku dhahaa, taleefonka lacagta aad ku tuurtay ma aragtay oo touch screenshot inta laygaga soo qaadaa lay soo diray. Okay, ka qayilaa iri, xalaal caleyk, xoolo bannaan laga helay. Okay, laakiin cid abaal kaaga hayso ma jirto. Bal arag wax lilaahi kuu ammaano. Sharmaboy Jabuutiyaa laga soo ammaanoyaa, Hargeysaa laga ammaanoyaa, Burcaa laga ammaanoyaa, Puntlandaa laga ammaanoyaa, Xamaraa laga ammaanoyaa, Madiinoo dhanaa taaganbo.
Adiga aawa yaa ku yaqaan? Yaaba aheyd boorta kow. Boocdayaa ku ammaanaya, boocdaas kacbiyo ku shub. Ilaa boocdaas habaryooda ku aheeday. Garacaa tahay was. Dhiladii ku dhasha was. War waxa naac badanaa. War soo qabta, soo qabsadaan ku iri. Naac ma qoro aniga. Soo dhawaada kulli, waa idin salama. Weji xanaaqaa kasoo diraya bartaaba tuugo eedba indhacda. Xaafad ayaan laga qaadi ma. It's dhuq dhuq time, okay? Don't worry. Afle meeshaa ma lagu haynino.
Puntland full power, hurjo adag, boom boom power, kama jira bem bem. Puntland sida fululeer, boom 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 boom, full power, hurjo adag, boom boom power, kama jira bem bem. Puntland sida fululeer, boom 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 boom. Kaalay baro darawiishtaanu baro, beledkayga Puntland kaalay iska baro, beerka kuwii bahalada ka tumay, buriya baadilay cadowgini baro, daaqa dirka kuwii loo bogay, barbariyo dalkee bulada loo suray. Kaalay baro Puntland, baro Puntland, kaalay iska baro, nabad igu baro, ilaa bari xaafo soo baro, barxadi garo inta dheer soo soco.
Adi maxaa soo qabtaa? Ma soo qabsanaysaane? Faatima Maxamed waxaa tiri ma isoo qabatid ayaan. Dib waa kusoo qabanaa walaal. Faatima Maxamed aan raadinaa, bal hadday soo qabsanayso. Maba aad soo dalbanin kaamarada. Ay, idinka maxaa jira? Aad ma idin fudud. Maxamed rasuulullah. Aray dhuqdhuq taamaa la yiraa kow dheh. Okay, waxaan soo qabtay Faatima, kaamarada soo dalbo, waa ku soo qabanaa. Okay, hadda waa kuu sheegaa, saddexaa kuu furan. Sharmaa ammaani kartaa, waa kuu furan tahay. Daahir Calisowna waa cay kartaa, waa kuu furan tahay. Daahir Calisowga naftikiisa waa ammaani kartaa, way kuu furan tahay, because xuquuq uu leeyahay, xuquuqii wecladaa la yiraa. Okay, ani cadaalad iigu imow. Okay, laakiin aniga ayaan opinionkayga waa igala doodi kartaa, but personal haddaa ii cays hawadan kaa saaraa. Bilis amaanteeday dhegeysta, anigu boon ma ihi, kow dheh. Okay, misfahni, because af weyna iga jeexano oo lagu caytama le lama taakas dhan yahay. Maxaan ku qabanaa? An raashinaan ku cunaa. Waraa Dalmar aadan maadan qabsanayaa maga qalay. Dhuqdhuqaa la yidhaha. Waxaa rabtidoo kalena ka hadli kartaano. Meeshaan ma aha daanyeeradii oo katiinad lugta uga xirnay ma aha. Okay, gabartaana magaceeda maxaas ahay? Simanay, maadan qaban adigana. Okay, hanaa lasoo qabanaa, hanaa ku qoran, Hana Cali, soo dhawow. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi, soo dhawow. Intee ingala soo hadlo?
London aan kasoo hadlayaa.
Wuu, London waa ku soo dhaweynaa, soo dhawow, deriska xalaa.
Waa dhawahay wallahi walaalo. Me waxaa leeyahay Daahir Cali Sow, waxaa leeyahay waa dhiyo ciyaalka dagaalka naga bareen. Ciyaalkii buu ku leeyahay gorgor iyo harib cad iyo balaaya idinku yeelaya. Ciyaalkii waa ka qoryo soo qaatay ka yaraa. Odayga waxaan leenahay annakii baa sidan ciyaalnimadii qaxoonti u ahay, ciyaalka nooga daa sida adeerayaana ku garaacine. Haddana xalayto wuxuu leeyahay aniga Irir Samaale ee dhinac taagan iyo reer waqooyi iyo war annaga waxba kuma garab taagnin. Ka yarba halkaad kaga bilowday Hargeysa, fanaaniintii Hargeysa ahayd.
Me too.
Adeer, yaad ka caqli badan tahay, barafku maskaxda weeragaga soo wada dhacay, adiguna YouTube baad ku waalatay. Anaka ma naga caqli badnid, ciyaalka ka hadh baan leenahay. Iminka inankaa ere Xamar buu iska joogay, xaafaduu ku dhashay, waxba muu wadin, ciyaala Xamarkiisii buu iskala cashaynayay. Kii yaraa wuu u hanjabay, kii yaraa waa ka cararay isaguna intuu Garowga tegay. De markuu aadba de waa carari lahayd marka oday weyn oo dee waktigii dagaalada joogay dee uu kugu yidhaahdo harib cadiyo balaaya kuu soo dirayaa. Kii yaraa isaguna qori buu soo qaatay, wuxuu yaad u soo diraysaa. Marka iminka waxa inooga daran ciyaalkii buu inaga xumeeyey, ciyaalkii aynu ku tabcaynay, aynu islahayn meelahooda ha ka heeseesaano, meelahooda wax kale ha ku mashquulaan, saaxiib ha noqdaan. Wallahi bilaa ciyaalkii buu isku diray. Xitaa siduu u hadlayay beriga hore uu lahaa ahaa ciyaalka ka yimi meelaha kale show kama qabsan karaan, waan kaas war caruurta ka dhex bax baa leeyahay Cali soo anigu kumana aqaano, laakiin nacasaatee caruurta ka dhex bax ciyaalka. Ciyaalka waa in la caawiyo, maaha ciyaalka in lala dagaalamo. Ciyaalku siday hare ugu maraan, dowlad male, iskuul male, Dhakhtar male, ciyaalku iska baaba bay ku nool yihiin already. Marka caruurta yarar Soomaaliyeed ka dhex bax, meel kastaba ha ka yimaadaane. Odayaashaadaa eryo ku dhe, orodo xerta shiikha qabso, bal haddaad nin raga tahay ku dhe, kaasaa kula gurinayo qaxoontigeeniyahe. War caruurta nooga leexo baan leenahay, meel kastay joogaanba. Wallaahi bilaahi, ciyaalkaa laga leexdo, ciyaalkaa la isu taago, because kuwa ciyaalkiiba YouTube ku furtay ee kani odaygani, I don't know wuxuu ka faa'iidaya inanka yar buu maagayo, because obviously inanka yar waa ilaa 20 jir. Odaygaasi aniga uu iga wenyaa, aniga inantaydu waa 21 jir. Markaan isaga ka arko Facebookna, I'm sure ilaa 15 sano iga wenyay ninkaas. Marka isaga ilmi
Roore ilkiisi afkiis ka qaxay maanta, ilkiis waa baxeen.
Haa, haddana fariimaha xunxun uu diraya, cadaawaha dadka dhex dhigaye. Dadka Islaam Soomaalidu waa dad isjecel. Waryaa, anakuwa dowladin dowladna yaaba dowlad ku nool. Dadka Soomaalidu iyagaaba iska noole. Ma dowlad baynu leenahay? Ma meel dowladi ka jirto xaquuqaynu ka helaa jirtaa? Inakaa is caawinaa, airportkaan iska caawinaa, taskahaanu iska caawinaa. Waar inaad gacaliye naga dhexba afkaagan iyo wax soo hagaajiso, afkan kalar soo marso, adigu naftaada ku mashquul, waad soo gaboobaysaa. Cimrigu wallaahi wuu socdaaye. Caruurta yareerna ha isku dirin, kuwa Hargeysiyo kuwa Xamar iyo kuwa Kililka Shanaad iyo kuwa Jabuuti, kuwana ha isku dirin. Caruurta ka dhex bax, haddaadan wanaag dhex keenaynin ka dhex bax. Maaragtay, wallaahi ha ka dhex baxo, ha la dilo. Ani waxa leeyahay guriga ha loogu tago, dharbaaxaha lagala daalo odayaasha isaga laaleegay. Ila caruuraheeni weeyaan, caruuro kuweenu qabsanaya hadhownaya ka yar waynu dhali karnaa, maaragta. Marka wallahi bilaa caruurahoo dhan buu dilaya, caruurahoo dhan buu baabi'inaya ninkaas. Waar caruurta ka hadh baan leenahay, doqonyo. Hanjabaadanaad qabiilada dhex dhigaysid iyo cayadan iyo waxaanaad maalin walba aflagaadadan iska daa. Haddii kale miyaa haddaad Hawiye u hiilinaysaan, din raga tahay oo xiniyo kugu jiraan, dee inaad ero orod tagoo argagixisada la dagaalano, Xamar xoree oo Amazonka saar. Waa haddaad raganimadaad hayso dee sheeganayso aad ay kugu jirto. Haddii kale miyaa afkaaga xidh, haddii kale waa laguu xidhi doonaa. Annaguna kulama soconno haddaanu reer waqooyi nahay, waan kaa soo horjeednaa. Annagu carruuraha dadka maaga maba jeclin. Haye.
Iyo calanka Oo uu lacagta ku bixiyo in lagu is istaago.
Wallaahi. Ha, laakiin kaana adaa lagugu cadaabaya ku dheh. Hargeysa waxba kuu noqon mayso. Anything hadday tahay, carruurteedii dadkaygu waa iska feejigaan doonaan hadhowto, waanu iska dayn doonaa waxaasoo kale nacaskaas. Dad badan baa la dabaaldegayay, dad badan baa la dhigayay, dad badan baa soo dhaweynaya. Waar og, dadkoo dhan way ogyihiin. Waar qofna kama caqli badnid, doqon yow. Candhaya carruurta ka dhex baxo, gymka gal oo cunto fiican cuno, calooshan taangigaa iska rid.
Ah, astaqfirullah. Thank you, Cadde Qurxay. Thank you.
Haye, iga go, Ilaahay dembigayga ha dhaafo, iga go.
Thank you, Cadde Qurxay. Love you. Bye. Oh, that is beautiful. Taas maxaan ku dhahaa, hooyo Soomaaliyeed. Okay? Haysato same age as Sharma Boy, u taagan dhalinyarada Soomaaliyeed. Okay? Waa hooyada xalaasha ee kay dhashay iyo cunug walbeeto adduunka jooga waa inuu isku si u ahaadaa, isku meel ay ka taagnaadaan. Laakiin reer hebelaa kan iyo kaasaa reer hebel eh, aa ha kaa dhammaatano. Mideeda kale, hal xabaa idin sheegaa. Waagii dagaalada 91kii, General Caydiid ayaa wuxuu keenay 10 cunug oo orphanage ahaa oo garacyadii Aabisiyaad la dhihi jiray, carruurtii Aabisiyaad la dhihi jiray. Intii qaxday maahe intii kaleeto ayuu soo bixiyey, wiilal iyo gabdho, wiilalay u badnaayeen. Waa la keenay. Marka uu keenay wuxuu yidhi waa ku dagaalamaya. Marka qoryo u qaybiyey. Marka raggii Hawiye way wada og yihiin, way qayliyeen intii markaas meesha joogtay. Waxay dhaheen, "No way, waxaanayti ma samaynaysid. Okay, ilmahaanayti sidooda ha lagu ixtiraamo ama maxay ahayd tolo deegaankooda ha loo dhaafo." May sariirahoodii iyo guryahoodii inta la billiqaystay uu Maxamed Siyaad Barre u firaasho waaye de inta laga billiqaystay ayakan aaka loo qaybiyo. Caydiid muxuu yidhi? Maskaxdiisii yareedoo waalneed waa ku dagaalamaa huu yidhi, "I will make sure hal xaba inuu kasoo herin." Waa dagaalkay ku dhammaanayaan uu yidhi, micno ma lehe hadda magac usuubi. Okay, Daar Calisow waa ka mid ahay. Ilmihii aakaa lagu safay, waa la dagaalgeliyey. Waxaa la siin jiray marka nin waxaa jira isagana Caato la dhaho oo Habargidir Sacad ahay. Beerihii Afgooye intuu xaaraan ku qabsaday uu maxay ahayd tolo wuxuu ku abuuray xashiishadda iyo daroogada sanka laga qaato. Marka intaanan dibadaha loo dhoofinin, mooryaantaa lagu baroobeyn jiray. Markay qaataan ayuu ku asdhabi jiray. Daahir Calasow kuwii lagu saayid ka mid ahayd. Waa kana adnaasa keentabe rajastiinaad u baahanto, Ilaahay igu ogyahay maaragta xabadkaaga.
Aniho dee la isku dheeli maa, ma fahmay? Waa lagu soo dhabay dabadaada, waa waxa qaacaysid. Adduunkana waxaad ugu necab tahay Muqdisho degto, because waa meesha dabadaada lagu qaaci oo safka lagaa galay. Laakiin wecladaadi lay ahaayeen, Habar Gidir ma ahayn. Dadkaas maalinkaasaa la qaramay, okay? Laakiin Caydiid waxay ahayd taladiisa inaanan hal idinka herin oo dagaalka aad ku wada dhammaataan oo idinku dagaal galo oo cadowga sida Soomaalida dhinac kale joogto. Aniga cadow ma u jeedin, laakiin isaga cadow ahaan hadduu u arkaayay oo maxay ahayd toole uu dadka idinku laayo, adaa ka here. Marka waxa ku dhibaayane waa Muqdishoo degan, because waad og tahay xaqaaga inaan kusoo dhex baxayn meeshaasayti. Mar walbeetoo dabada dhulka usii wadidna dhaawici gaaraad xasuusanee. Muqdishoadna rabta inaad saas dadka iskugu dirto, laba laba iskugu dirtaa, inay holacdo, xanuunka ku gaara in lagu beygareeyo intaad ka jiran tahay. Laakiin okay, something waxaa jiro la dhaho cafi iyo masaabax. Iska duuduub, dalka dalkaaga waaye, ama wecelka ahaaw ama reer hebelka ahaaw. Adooga haddii la aqoonsan lahayna reer hebel lees ahaan lahay, because Soomaalidan kalaad u egtahay, okay? Laga yaaba haddeertaan adoogaa ilmo kale oo dhalay inaad heshide. Waxaa iska qaataa DNA-gan la dhaho, ii sheeg, maxaa la dhahaa, DNA-ga faraca. Ingiliishtan ku sheegay fahmi maa mogta usu ganna ma yaqaano, anaa ku dhahay. Okay, oh, Holan Ingiriis loogama hadla, hadda Holandiiska xitaa ku hadlabo. Daaq waxa la dhaho oo jaawo laga wado bisas yaqaana. Hal sentence oo isku xeerno Holandiis xitaa sheegi ma kariyo. Markaasuu ku leeyahay siyaasa Soomaali yaa ku bara eydi ku dhashay wase. Dhagaysaniyo, DNA-ga faraca iska qaad, okay? Waxaa gelisaa, maxaan ku dhahaa, databaseka oo internationalka ah, qaraabada kugu dhow. Soomaali badanaa iska qaaday. Waxaa laga yaabaa adoogaa inuu ilmo kala dhalay, inaad soo heshid macquul, okay? Marka familkaaga saas u raadi, ummadda ha isku dirin, ma fahanti? Because aabba ma lihid, abti ma lihid, eedda ma lihid. Waxaad leedahay marka keligaa lonely adduunka ku tahay. Dadkan marka familada eh ama qabiilada eh ee is haysto ama ilmo adeerada leh ee gacmaha is haystaa ku dhibayso, dhibaad ku qabtaa, because you sick in here. Intanood ka baaba'day, dabadina waa lagaa hooji. Ama horyaana axsaan isu fasho, madaxay iska jartaa, waa lagu wasi saaxib. Noo daroogada la idinku baroobayna waa la isdhabay. Adaa ugu yaraay miyaa maaqan, waa ugu butacsaneed miyaa ma ogi. Kolley iyo kolleyba waa lagu dhabay, dabadiyaa ku qaacay. Marka qabababababac mugay holacdaad waxaad leedahay ka bacday waxaan rabaa yaa waayahe. U fiirso, Habar Gidir dadkana waa nacsiiyaa, dadkana wuu ku diraa, iyaga dhexdoodana wuu dhacaa, okay? Allo yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runta sheeg dhah maanta inta uu laaluush ka qabo, okay? Iyo kii kaleeto car yaa dhaho, maxay ahayd tool, runta sheega beriga meeqoo idinka qaba yaa dhaho. Intouba futada dhulka inta uu sii waday sii xanuunaya mogtay, sii xanfafay, xaarkana macisho kariye, waa ka xafaayadaha loosoo deliver garaynaya. Dabada dhulka markuu usii wado bog tiyo soo xasuusanaa. Waryahan timaha inta madoobaysa soo marsato maad isu malaysa 21. Cunuga waa 21 years old, okay? Mataanahaaga 40-koodii sano 3 sano ka dhiman yahay, okay? Ninkaan dhahoo jareer maa tahay? Maya, dhaladii habartaa ahayd, naagtii waxaa waay gedi jirta dhilaa ku dhashee. Annaga jareer maa, jareer maa caay eh, waaba edab daran yahabe. Dhulka Soomaaliya lagu sheegaa jareera iskale saaxib, noo ku safaadin he. Marka yaa wax Carab sheeganoo Soomaaliya joogo? Carabta waxay leedahay qaarad u guurno, boorsadaada qaado, xagga ma ku tagtid yaa cabiid yaa aswad yaa Afrikaan. Marka lagu soo dhahanay soo roor adigoo qanshiiraaga waxay dhihin aad yaabaysida meesha Carabaha ila fadhi. War yaa jareeraataan ku yidhi, meesha aad degan tahayna Soomaaliya waa qaaradda Afrikayna ku dhex taallaa, Afrikaanaana tahay whether you like it or not. Naacda joojino, dhilada idin dhasha wasadhe. Waraa ibnu garacaanayt waaba kasoo dareenbe. Waraa ayaa leega xanaajinino Puntlandaa shidna. Waraa ayaa soo qabtaa intaanan ka bixin oo buurnan dareemaahe. Gabadhi haddaay Snapchatka iga duubatay, magaca waa hilmaamay. Abaay, waa ku salaamay adigana. Ina Qaasin Qaasin, waa ku salaamay. Okay, please, meesha aan ku noolayn dadka u sheegayaa caadi. Haddii kale aaka aaka ii faala i guriga ii yaale, dabadan ugu aruurna kii albaabka soo joogsaday. Maxaa tiri?
Absolutely, Jareerweyniyaa gaari Cabdi Cabdullaahi. Waran qaaradan Afrika la yiraahno Soomaaliya ay ku taal, saaxiib. No, carrada carro jareer waay. Qayb yaroo Soomaaliya la yiraahad ka degan tahay. No, jareernimo haddaad diidan tahay, cidaad rabtid boorsadaada xirxiro, jidka jabay ku dhee kacaad. Hadha waa iisoo noqon leh, adigoo naclan ha iisoo noqon. Sug, waa kusoo qabanahe. Cabdixakiin Xasan, bal qabso. Puntland, Puntland, ey, weekendiga Puntland ay ka shidantaan ku dhahay. Waxaa badka lagu niikimaa. Okay, hello. Oh, hello, hello. Ah, hooy macaano, anteenada kaa hadlaysane. Okay, hold on a second. Aniga markaan Sharma Boy agekiisii iyo kasii yar aan ahay, okay, oy qabta dhacday, adeerkay, aabahey, qaraabadeyda, even qolada Hawiyo dad ka mid eh intay soo baxeen ma dhihin, "Dhagayso, dowladda Maxamed Siyaad Barre waa dhacday, okay, wixii oo dhan waa baxeen, so sababta aa qoriga usii ridaysiino oo gabadhayda ayaana ay qacdaas u maqlayso, ee isbaarada ay ku dhacayso, oo maxaan ku irahdaa, iskuul la'aantay u tahay, koronto la'aantay u tahay, oo telefishin la'aantay u tahay, oo biyo la'aantay u tahay, isbitaal la'aantay u tahay, waay male dadkayga ma ii dhihin." Okay, waa layga wada aamus. Dhinacaa mugay ka timaadana qabtane, dhinacaana layla qaxay. Dhinacaa mugay ka imaata qabtane, dhinacaana layla qaxay. Ma fahmay? Oo no protection, no voice, no nothing. And then I was like a young child oo kaleeto. Dhinacaanaytin waxa ka socda waa u jeeday, dhinaca loo ordaana waxa ka socda waa u jeeday, laakiin cid iisoo istaagtay male. But guess what? Maanta anaa soo weynaaday, maanta anaa positionkii dadka qaarkiis ay joogeen joogo. Waa inaan u hadlo at least. Haddaan xabaddi ka joojin waayo, oon qaraxi ka joojin waayo, afkayga ma kaa karnayo. Gacantayda xitaa haddaan la gaari waayo, afkaygaan awoodaa, because wax ay galabsadeen oo laga goynayo carruurtaas oo intaasoo qax iyo qarax iyo qaxar ah iyo xanuun iyo dhib ah iyo been ah, wax ay ku galabsadeen ma ii sheegi kartaa? Shalmay daraada adduunka imaadeen. War carruurtan maxay galabsadeen? Bal saddexda wiil ee odayaashan isku haystaano fiiriya. Waxaa soo qaadiin Keyo, wiilka la dhaha. Eeda macaan, waa ku salaamay. Okay, Keyo, igaarkayga Sharma Boy, iyo waxaa isku soo qabatiin Dayaxdal Nuush. Habeer macaan, adina waa ku salaamay. Okay, saddexdaas wiil soo qabsada, bal inta soo dhiga. Okay, waxaa soo qabatiin halka Coley la leeyahay oo u malaysa afkiisa futo daanyeer. Okay, midkan Daahir Calasow laleeyaho candhada leh, iyo midkaanay Kabtan Ayuub laleeyaho miciyihiisaba nus ay maqan yihiin, ma aqaanay gusmaal looga buji ma ogiye. Saddexdaas odayna soo qabta. Bal saddexdaas iyo saddexdaas iska hor keena, misu qalmaan saddexdaanayti? Sharma Boy iyo maxaan ku dhahaa iyo igaartaan yaryar, maxaas ay kala dhumayn mogtahay. Sharma Boy iyo Keyo iyo Dayaxdal Nuurshe waa saddex ubaxoo yaryar oo hadda soo baxaya, qurux badan oo dhalinyaro ah. Odayaashaana waa 50, waa 50 plus waay. Okay, midna soo uu cunayo, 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 inta bararay oo naaso keenay. Midna waxaan ku yidhi wuxuu cunaba meelay ka mareen ma yaqaanaan ku yidhi, kaasuu qaarkii dambe kasoo yaraaday. Ku kaleetana sagaarowba dhan yahay isaga dhanbo, baasha sagaarada la yidhaah ouba dhan yahayba isugu dhanbo, 15 kiilo dhan yahay. Markaasaa waxaa la rabaa saddexdaas wiil in saddex magac loo kala sameeyo, dhalinyarada eh dhexdooda dab laga shido, dalkina lagu gubo. Excuse me, dalka awalaasba gubanaybo, idinkaa soo gubay. Okay, ilaa haddana gubooyo. Maxaa kale? Run haddaa sheegaysiin oo ka naxaysiin, nin walba meeshuu ka yimid waa yaqaanaay. Why don't you go? Why qaxooti u noqonay? Waa nin facaa eh, adoo dal leh, diin leh, dhul gaala inta imaatid faca u tuugsanay.
Wiilkii kartida lahaa, 20 jirka ahaa, ee qaraxaas iyo qaxaas ku dhashay ee ku koray, ee maanta raba farsamo yar intuu soo saartay isaga bannaanka inuu isa keeno, maad lugaha ku dhagaysiin? Waryaa, camal yeesha. Kursiga xunkasaa u fadhiseenaa xaniinyihiina ballaarteene. Horta ha shaqaysto oo gym taga oo midkaan garbaha yaryarana garbahaasay gac murqa iyo walac geyso. Kolley naftaaba kaa baxay, wadnihiyaaba eber ebo, because cimrigiinayaa tegay. Madaxaa meeshan inta madoobayse lasoo marsado caawa waxaa laysu maleeyeyba Sharma Boy. Sharma Boy madoobayse ma marsado, saaxib, no. Okay, xundhurtii habartiis markuu ka soo baxay cambarkeeda laga gooyan, weli aboor cununoo joogto. Ma waalantahay? Shalme daraadow dhashee. War rajastiinyaalkayga qaarkoodaa Sharma Boy ay ka wen yihiin oo aniga ii yaal. 22 sano midaan haystaa jirta, saaxiib, no. Waxaa la gashtaa on occasional bisaa la gashtaa, no. Qaali waaye, marar qaas bisaa la gashtaa. Okay, 22 sanay jirtaa. Sharma Boy waa ka weyn tahay. Marka intay u socotaa hee? Marka adiga intay u socotaa, anaad biga sii weyn tahe. Luguyaa idin soo yaryaraaday saa kursiga u fadhideen. Ree kursiga inta irsaaqad ka raadsanaysid, sheeka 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 xariir sheega. Okay, oo wiilashaas qalbiga u dejiyo oo dhibka aad soo marteen wax ka baro oo se wax u bedeli lahaayeen oy u suurtoobi weyse adiga waktigaagii oo isaga haddeertaan suurtogelis uga dhiiqi uga maxaa la dhahaa, uga dhiqin karto. And he can make it possible if you couldn't. Okay, af Soomaaliga waa goyno halka bless awata awalba. And maxaan ku dhahaa, haddii isaga possible oo ka dhigi karo, and give him advice. Dheh, aniga waxaan rabi lahaa saas iyo saas, laakiin impossible ay ahayd my time. Haddeertaan your turn la joogaa maho. Make it possible, at least try. Okay, adigaa dalka joogo, adigaa dhalinyaradii, adigaa waxaa haysta population fiican, tan garabka la qabo. No, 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 no. Ma la heeso, cilmi ma la haysto, ma la geeraari karo, ma la gabyi karo. Ilaa cawadiyo dhan garaabaa la cunaa, subaxina waa la hurdaa, inteeba lagu fikiraa? Maskaxdiiba muufay noqoto. Raabaan qoraa kuyi, rabbi yasir walaa tucasir. Hal saaca qoslaa kowdhe, because raabkana saaxib ciyaal Tupac. War heedhe, taas ma sheega, gadaalanka sheega. Marka waxaan idin sheegaa, advice fiican siiya. Maaha maho heesihii hore ood ka soo gaarteen goboladiin ilaa kul reer koraadaa tihiin. Horta reer Xamar maba tihiinba saddexdiin. Saddexdan wiil reer Xamar waaye, reer Muqdisho waaye. Okay, laakiin idinka reer koraadaa tihiin. So maxaa la dhahaa, googa cadalada baadiyaha marka geel la raacayo, geel habeenkii lasoo hoyo, waxa aad sheegi jirteen wax ka bara, because waa qayb ka mida Soomaaliya, hidiyo dhaqan ay leedahay. Wax ka bara dhalinyaradan. Okay, wax badanoo laga faa'iidaystaa jiro. Balin baalis duusha caddaati noo qaado, because heesahaas waa sii zuuleen iyaga naftigooda wax qaadaa ma arkine. Okay, hadda ilmahayga dhan waa wada yaqaanino. Why? Because markay yaraayana ku seexin jiray story timeka markaan u akhriyo heestaasaan u qaadi jiray, because annagaa noola qaadi jiray. Okay, part time storygeenu noo ahay, aabbaheena qaadi jiray. Ma fahante? Marka waxaasayti wax laga kordhisan karo samee. Ma aha maho iyagii garab istaag. Okay, si iyagaasayti ay nabadgelyo u helaan, carruurtoodana ay nolol u helaan wanaagsan. Maya, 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 iyo kiyaaba dhexda midna lugtaanuu ku dhegan yahay cunuga, midka kalena lugtaan waa daaraad, kana waa Hawiyaa la yidhi. Ma kala fiiqanay? Marka intee wadaa? Aroy, dhulka dhigno, dhiladii ku dhasha wase dhulka dhig. Waxaad dhasheena idinka dhaartay be. Daahir Cali soo hadda laba cunugoo gacanta ku hayaa, 19una lee. Aawe inti kale? Aawe adoogaa war uma haysid be. Iyo habarti dhiladeedoo ku dhashay iyo odayga qaniiska haysa, adigaaba candhada dhigtoo hayabe. Nin futadiisa aan war u haynaa wuxuu ku leeyahay siyaasadaan ka hadlaa. Siyaasadda ka hadlay maxay tahay? Aa kii dhufayskaleed bataqaanaahe ee kiile maad marka bal iska daba jooga. War heedha, dilka iyo qaxa iyo qaraxa iyo dhaca xitaa maray fashion tahay. Now is old fashion, no. Habar Gidir waa dharagtay hadda, waa dil qoysaa, maba u baahnaba dhacow dambe. They fool adaan dhargeynin de, because Habar Gidir matid, waa ogtee. Maxaa kaleeto dee naacda joojihe marka nacaladii ku dhashay wase. Marka waxaa kaloo rabaa inaan inta message uga diro Sharma Boy. Sharma Boy, ciyaarsey wallahi waxay ku dhaheen, okay, new Tupac geenaa tahay. Ma fahamte? Ciyaalsey wallahi badan oo ku dhegaysanaya ila soo xiriiray Yurub iyo America iyo Canada.
Okay, wixii ciyaalkii meesha ku dhashay oo dhan waa isoo wada waxay dhaheen, "We really like him, he sound like a Tupac, real deal" oo ka hadlaa, ma fahamte? Marka ciyaalsey wallaahina waaba kugu haystaan baniyo waa wara inaa ninka beri hore u tillaabsaday lagu kala bax. Aha, daar calso kugu taagnaa taheno mooryaan ammaanka heli maysid. Okay, mooryaannimada iska dhig. Kulley tusbax qaadamaysid oo calanka tawxiidkaad ciiddi ku taagnayd, yoomul farax, yoomul ciidad lacag ku bixisa calanka tawxiidka oo Somaliland in lagu kor joojoogsado aad lacag ku bixisa calaashaan saddex wiiloo marti ah iyo lama gabdhood oo marti ah. Fiir, aad calanka tawxiidka kolley annaga saas dameer xumadaas nama hayso, ma fahmay? Laakiin waxaa rabta akhrino mooryaannimo hadday faa'iido leedahay. Ciyaal faacaliyaa soo bilowday, Maxamed Siyaad Baroo jooga hal layska qaadahe. War heestan ku baashaala, meel walbana ha laga shidano. Okay, ani been kuu sheegayay, habeen dambe waxaa ii ballansan kalaab, heestaana laga shidaa Puntland aa laga shidaan ku dhahay. Okay, Yurub iyo America iyo Canada la idinlama noolo. Okay, wixii dhaqmaayo dhan waa isku dirteen. Kabacdi cawadiyaad maxaan ku dhaha WhatsAppka kaamarada iyo Facebooka ta u furtaana idinkoo waayeelle eh oo turturay oo kala raaraco oo shulshul leh iyo kuwa zigzag eh oo caloosho labada naas korkooda calool ku leh. Meeshaan caloosh joogtaa, naaskina cajarkiyow yaallaa. Intee u socotaad u qaawanta? 60 sano koraad u dhaaftay. Ay habar duqowdoo dhilla ahaa tahaye. Adiga ma fadhinay gurigaaga? Gabdhahan iyo wiilashaan dhaqmaa hoo yaryar ma ammaan makaa helayin? Sodohaa tahay, abootaa tahay, meel ma fadhinay? Waa lagu dhaafaa. Maamo, dhaqan celinaad u baahan tahay. 60 jir dhilaa tahay. 5 bilood ka horaa eri bishii lasoo dhaafin waxaa la keenay muuviyaalkaaga. Horta maalin hore sawiray ahaayeen. Okay, sawiray ahaayeen, 50 ayeeyaa la keenay. Okay, hadda video baaba yimidbo. Alloo, nin Soomaali isaguna damiir la'aa markuu ka dhamaysto wuxuu le islaan abootadiis la eg waade kuwii qolkan ku xigay iyo dabaq iga hooseeya miya ma og kuwii waxaa joogo Siiriyaan iyo Afghanistan iyo makuu geeyaa iyaga madana maka shaqaysanay. Intaad Siiriyaan ugu geynay adigaaba hadda ka sinaystee waxaad haysatid iyo waxay rabto ma iskagu dartid. Mugoo garbasaar Sacuudi laga keenana salaad ma ku waajibto. Salaamu qowla min rabbi. Waxaa lagu shaqaysanaan soo arkay video khatara magaalada yaalaan ku iraada. Ani kulley qaybi maykaas. Okay, mucjiso min Allahi. Laakiin 60 jiroo waa qayliseen because kuwiin dhilooyinka eh, kuwii waayeeladii fiicnaay sharafta lahaay, maxaan ku dhahaa, wax fiicanoo looga dayda lahaay waxaa ka badi baarlamaanka sharmuutooyinka oo waayeeladaa ka badi. Okay, marka waxaa rabtiin subxaan Allah is astur. Meeshaanay soo galay haddeertaan ookiyaalo waxay soo gashanaya umalaynaysidaan ku dhahay maskara koob inuu ku dhagan yahay soo gashanaya. Markaasay tii xelaada ciddada jardhiloy na adigu habaryay kastuuma gasho, kastuuma kuu geli mayse, dharka ku dhex jiro yaa gorgorada shakamka iska siibin, laguma dayi karo. Ilaaha igu ogay lawaaxatu lilbashar. Habar waayeel oo duqowday oo sida mashaariida u socoto xalwo hadda le soo gadoon aad u malaysaan ku saasay u luxanay iyada dhan. Markaasayba inta sinaha qabsatay naasihii kilkilaha hoostooda kala galeen aawa saksiya ahay ku ma joogto magaalada ka dhammow. Dadkaa nabadgeli, dhalinyaro ka hel. Wiil shiisha caba shaqo kuma lihid, wiil sigaar caba shaqo kuma lihid. Midkii sigaar ku aragta xashiishaad u bedeshaa ilaa habar shuubo ahaa tahay. Adoogiis iyo habartiisaad ku dirtaa. Gabdhihii iyo wiilashii isqabay waa isku dirtaa. Gabdhihii kaleeto maxaan ku dhahaa tii aad masaajid albaabkiisa iyo dukaan idoo ka adeegana aad kusoo aragto waxaad leedahay qololkii heblaaye iyo heblow erid banaanka ahaa ay sii galaysa. Waa beentaa because adiga you wish in qolkaas lagu geliyo lagugu soo dhabo, laakiin abooto lama waso, aakhiraa la isqabsanaa. Ka her ummadda kow Ilaahay ku calfaxarayso. Haddii lagu diidana ha noo soo oynin. Inta maha noo soo fadhiista helfa soo aruursatay naga dhaaf waxaad. Hadda anigii duqda ahaan ku dhahay no 60 maa dhahdeen, 77 jiraa. No, anaa keenaa farhiinana ka dhammaada dhalinyarada. Waxba carruurta dhibaan adduunka ugu necbahaybo. Car.
Car habar dhillo oo dambe oo qas wareejinay oo saqiir haysata aan arko. Bentiin hayaa gabalka marka u dhaco waa wada qaawantii, siilkiina isbaara idinkugu taallaa. Maxaad qaaq ugu haysiin? 60 jir waa dhiloo beri horaan sheegay. Marka abrihii waa dacwoodeen. Dharkiina ku dhex jiro, afkiinana ha laga nabad galo.